Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa mataqaanaa waa salaamayaa Hiiraan weyn. Marka labaad bulshada reer Hiiraan waxaan u rajaynayaa nabad iyo maaragtay nabad iyo nolol wanaagsan iyo degenaansho. Runtii maanta wax runtii aada iyo aad maaragtay aan uga xunnahay ayaa dhacay. Waxaa marka aan anagu markaa ku jirnay meesha oo xabadaha bilaabanayeen, waxaa nala hadlayay oo maaragtay dalbaday oo musharaxiinta reer Hiiraan oo dhan la hadlayay madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo runtii hadalkii marka uu dhamaystay oo hadalkii maaragtay la fahmay oo markaas deedan jawaabid iyo su-aalo iyo inay dhex mareen, markaas kadib aa rasaastu ay bilaabatay xooggeeda. Meeshaasaan maaragtay aada iyo aad yacni runtii aan maaragtay dadaal ugu wada gallay si waxaas loo deji lahaa oo dad badan banaan ku baxeen oo xabadaha iyo joojintooda iyo waxaas maaragtay shaqadaas wada geli lahaa. Intaas ayaad walaal, waana mahadsan tahay. Runtii wax aada looga xumaada ayay ahayd. Rasaas xoog leh ayaa bilaabatay, waxay socotay muddo adigu aan isleenahay 20 daqiiqo camal ayay laisrisaaseynayay goos goos, marba 7 daqiiqo, mar 5 daqiiqo, mar maybe shan kale, guud ahaan 20 daqiiqa qiyaasayay. Marka alxamdulilahi shukri, haddee yani hubka dhacay iyo rasaasta dhacday iyo khasaaruhuna aaday u kala maaragtay ilaahay naxariistiisa u kala muxuu ahayto weyn yihiin. Maxaa yeelay rasaastaas iyo hubka dhacay iyo jawigaasi waxaa yani khasaare aad u ballaarana kasoo baxayaan ka fikiraynay, laakiin ilaaha yasiray oo maaragtay hadda maaragtay qof laba qof geeridu tahay baan ilaa warbixin ku helnay iyo dhowr qof oo dhaawaca. Marka xaaladda waa saas ah.
Waayahay, in lagu dhex dagaalamo xaruntii maamulka oo musharaxiin iyo dadkii maamulkan ugu sarreeyay ku sugan yihiin, maxaa lagu tilmaami karaa? Doorashada saameyn ku yeelan kartaa?
Wallahi adeerow, muxuu ahayto dhalinyaradan qoryaha wadata, dagaalkaan ma ahayn dagaal ujeedo gaara leh ama dagaal laba qaybood oo iska soo horjeedo oo maaragtay ku dhacday. Wuxuu ahaa dagaal laba dhalinyaraa ay murankood ka dhashay waay oo ciidan ah. Muranka marka ka dhashay waxaan information ku helay in mataqaanaa markaas xabaddu bilaabatay. Marka ku talagal ma ahayn, waxa weeye istaafyadii oo dadka musharaxiinta la socday oo boqolaal gaaraya banaanka joobnaa, kuwo kale oo maaragtay difaaca ku jira iyo security-ga ama amniga sugayay ayaa albaabada kale hore xirnaa. Marka waa dagaal ka kacay laba dhalinyaro ah oo maaragtay muran dhex maray, something like wax saas ah. Marka ilaahay baa usha dhexda qabtay oo khasaarihii yaraysiiyey, laakiin waa aada iyo aadaan uga xunnahay runtii, waa wax lagu farxa maaha, waana ka wacyi gelinaynaa intii nin walba intuu awood u leeyahay inuu taladas gaarto.
Waayahay.
Bel hadda lama meel risaas badan oo xoog leh ka dhacayso oo laba ciidan oo iska soo horjeedo oo isrisaaseynaysa ayaa dhex joognay. Marka de amnigu markaas waa ma wanaagsanayn, amnigu ma wanaagsanayn. Hase yeeshee mataqaanaa hadde nin walba maaragtay wuxuu uun ku dadaalayay inuu safe garoobo oo maaragtay si nabadla meeshaas uga soo baxo degenaan ah. Marka taas waa dadka oo dhan waa welwel iyo maaragtay waxayse ku faraxsanayn oo weynaa ka dhacay meesha.
Waayahay, dad shacab ah ayaa jiro oo goor sii horeysay aan la hadalnay oo dhimasho iyo dhaawacba ku noqday. Yay tahay in lagula xisaabtamo mas-uuliyadda dadkaas shacabka dhibaatada ay ku gaartay?
Wallahi aad iyo aad aan uga xunnahay dadka shacabka. Ilaahay wixii dhintana janno ha siiyo, wixii nool oo dhaawacana ilaahay ha bogsiiyo. Kolley mataqaanaa markii arrintaan degto dadka maamulka ugu sarreeya ayaa arrimahaas in si wax u dhaceen loo soo gudbiyo. Markaana dee waxay ka qaban karaan oo saacidaada qofkii dhinta hadda waaba dhintay, laakiin qofkii dhaawaca sidii lagu daaweyn lahaa iyo wixii lala qaban karo waxaa waajib ay ka saaran tahay maamulka gobolka.
Waayahay, ugu dambeyn marka baaqaaga ku aadan magaalada, aad ogtahay ciidamo fara badan ayaa joogo, musharaxiinta qaar waxaa la sheegaya in ciidamo ay wataan, ciidamada badan aysan is aqoonin, xilli waliba magaalada shaqaaqa ay ka dhici karaan. Marka maxay tahay baaqaaga u jeedinayso bulshada, ciidamada, musharaxiinta iyo maamulkaba?
Ciidamadaas annaga waxaan rabnaa nabad iyo degenaansho. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan inta musharaxiinta ah oo ciidamada mataqaanaa ku lug leh, ciidamadii hore oo dalka joogay oo maaragtay guutada shanaada, ciidamada kale oo mataqaanaa lagu soo kordhiyo meel, cid kasta oo ciidana, waxaan aniga baaqeedu yahay in xasilooni iyo nabadda laga wada shaqeeyo. Doorashadaanu 25-ka kursiya inta hartay hadda waa in 11 kursi. Marka si 11-kaas kursi si amniga loogu doorto oo la isugu dulqaato oo sharafka iyo magacii magaaladaanu lahayd ay mataqaanaa ay u soo noqoto ayaan anigu kula talinayaa. Waxaana leeyahay reer Hiiraan waa inaan ka wada shaqeyno nabadda iyo amniga iyo degenaanshaha. Saas waayo aniga taladayda. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin.